Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamayaa. Awalan waa inaad daawataan videoga aan soo dejiyey ka hadlaya hormonal imbalance. Oo video qiimo badan baan u arkaa anigu, video qurux badan, and waa part one. Mar kasta qodob oo khalkhal u keenaya, saameyn u keenaya hormonalka, hormoonkana waxa weeyaan dacarta jirka ee aan u baahanahay sidaan caafimaad u helo. Soo daawada insha Allahu tacaala. Kaasi waa codsi number one. Codsi number two, aad baan ii salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa arthritis ama rheumatoid ama osteoarthritis ama gout. Gout waxaa la yidhaahaa uric acid, barmale inaad garanaysaan. Anyhow, arthritis waa inaad fahantid waxay tahay, sida ula tacaalatid. Fa qodobo badan buu u baahan yahay, sharaxaadna uu u baahan yahay, laakiin inta muhiimka nii sheegaya idinka imika. Bismi llah raxmaan raxiim, bilowna. Arthritisku waxa weeyaan inflammation, waxa weeyaan iltihaab, waxa weeyaan caabuq oo lafaha taabtay. Qofkii wuxuu dareemayaa adayg subaxdii, xanuun badan lafaha gelaya ayuu dareemayaa. Adayg iyo qallafsana waa dareemaysa, inuu qallaf, inuu yani laftii iyo muruqyadii engegeen oo kale dareemaysaa, xanuun badanna waayeen. Dadkaasina dawooyin badan bay qaataan. Aniga Maryan ahaan waxaan la hadlayaa dadka xanuunku ku raagay. Dayib, xanuunku hadduu kugu raagay dhowr sannadood aad dawooyin qaadanaysid, dhowr sannadood aad cabanaysid ood daashay ood doonaysid xal, ayaan la hadlaya anigu. Waa inaad ogaatid inuu jirhkaagu acid badan ay ku badan tahay. Jirhkoo dhan laguma talagelin dhanaanis noqdo ama inuu acid noqdo. Caloosha keliya loogu talagalay inay dhanaaniskaas hesho. Jidhkana maxaa u keenaa dhanaaniskan iyo maxaana lafaha sida ama kelyaha sida u dila ama caabuqa ku badiya, iltihaabka ku badiya, inflammationka ku badiya? Waxaa keenaysa inta badan waa burka cad, waa burka sideeda, burka cad, burka madow, caanaha lo'da iyo sonkorta. Sonkorta waxay noqon kartaa xataa fruit bay noqon kartaa, waxay noqon kartaana burka cad. Burku way noqotaa sonkor, taa lafteedu way keentay. Yani baasada waa bur, sabaayaddu waa bur, laxooxdu waa bur, burka cad magaratay dukaanada laga iibiyo. Iyo waxaa keentaa saliidaha cadcad. Dayib, inflammation bay kicinaysaa, caabuq bay jirka ku kicinaysaa. Waxaad daawataan fideogii aan soo dhigay ka hadlaya xasaasiyadda iyo difaaca jirhka, YouTube-ka taga. Haddaan u jiran igu soo qora videogan mar wan weynay, so waa inayna fahansiiyo siduu jirka may. Waan soo dhigay, insha Allah waan soo dhigay. Haa, videogii waxaad daawataan xasaasiyadda daawada, markaasaad fahmaysaan inflammationka iyo caabuqu waa maxay. Almuhim, jirku markuu heerkaa gaadho, lafihii buu taabtay, lafihii qalal bay noqdeenaa. Ragga inta badan waxaa ku dhacda uric acid, yani annaqras ya. Dumarkana waxaa ku dhacda talafaha ya. Sideedaba xalku waxa weeyaan inaad horta joojisid waxyaabaha jirkaaga dhibaya, waa inaad joojisid, iyo waa inaad, maxaa la yidhaahaa, aan jirku wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygenku wuxuu bedelayaa dhanaaniskan buu ka bedelayaa, alkaline buu ka dhigayaa, yani jirkuu dhamaystirayaa. Hal shay aan ku fahansiiyo jimicsiga, aana kugu dhiirigeliyo. Jimicsigu markasta wuxuu dhaqaajiyaa dhiig, yani blood, dhiigguu dhaqaajiyaa. Dhiiggana maxaa ku jira? Dhiigga waxaa ku jira oxygen, waxaa ku jira biyo, wasakhdii oo dhan iyo suntiiba ayuu dee dhaqaajiyaa. Wasakhda iyo suntkuna waa acid, ma garatay? Iyo wuxuu jidhku sameeyaana heedhe nafaqadii buu hayaa, birtii, ironkii, magnesium, potassium, nafaqadii bani aadamku u baahan, zinc, vitamin C, cunto dhan buu hayaa, ma garatay? Laakiin dhanaanisku markuu ku bato, yacni jidhkaagu detox ma sameeyo. Jidhkaagu matalan calool istaag baa ku haysa. Calool istaag marka kuu badato, iltihaab kuu badnaanaya, acid kuu badnaanaya. Ayib, matalan haddaad tahay qof laabdilaac haysato, cuntaad cunaysaa, cuntadii sidii loogu talagalay jidhka maga baxayso ama jidhka way ku khamiiraysaa. Maxaa la idhaahaa, macaan baad qabtaa. Almuhim, waxyaabaha imka ka hadlo heedhe, hadduu jidhkaagu heer ka xanuunsanaya oo lafahaaga uu taabto, waa inaad ogaatid in adiga aad u baahantahay jidhkaaga inaad nadiifisid ya. So maxaa jimicsiga kugu habboon aad samayn kartid waa maxay? Waa dabaal.
Dabaashu waa muhiim jiddan. Dabaashu jidhkay dhaqaajinaysaa, sunta jidhka ka saaraysaa, dhaqdhaqaaq bay keenaysaa, lafahay tartiib tartiib u kicinaysaa. Yacni dadku inta badan ma awoodaan inay wax badan sameeyaan, laakiin tijaabi dabaasha inaad tagtid, laino dabaasha markaad tagtid culayskii baaba biyuhu ay qaadayaa, fa waad socon kartaa, lugta waa laadi kartaa, tartiib tartiib baad u soconaysaa. Dad baa koodhanay, "Okay Maryan, anigu dabaal ma haysano, meel lagu dabaasho ma haysano." Jidhka qolkaaga adigoo jooga waa inuu aad jimicsi basida aad samaysa adigoo sariirta jiifa, intaana sariirta ka kacin. Stresskana waa inaad iska yaraysid. Stressku laftiisa uu badiyaa dhanaaniska jidhka, acidka uu badiyaa. Fa stresska isqabooji, naqaska waa inaad baratid. Xataa soo iibso, yacni guriga haddaad awoodid, gurigaaga soo iibi, maxaa dhahaa, baaldi weyn oo dhexgal oo fadhiiso oo ku istaag. Dayib, biyaha qabow jidhka xataa uu fiican yahay. Okay, biyaha qabow lugta la geliyo. Jimicsigana waxaa ugu fiican haddaad awoodid, waxaa ugu fiican inaad maxaa lugtaada kor u qaadid ama laalaabtid. Jimicsi fudud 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 samee, aad dhowr jeer kusoo celcelisid, dhowr jeer kusoo celcelisid, ama waxaa lagu keenayaa baaskeel aad koraysid. Jimicsiga ugu sii fudud waxaan oo dhanna waxa weeyaan inaad istaagtid ama adigoo fadhiya cirbaha kor u qaadid, dhulka dhigtid, kor u qaadid, dhulka dhigtid, kor u qaadid, dhulka dhigtid. Cirbahaaga, ciribta, ma fahantay? Faraha ku istaag, deetana dhulka dhig ciribta, faraha ku istaag, dhulka dhig. Intaasaan kula talinaya, yani maxaa dhahaa, dadka arthritis haysta. Maxaan kana kula talinayaa? Cuntooyinka aan ka hadlo markasta dhegeyso videogii, videoyinkii cuntooyinkii xasaasiyada dhegeyso. Soonka waa inaad badisid. Isniin kasta iyo Khamiis kasta waa inaad soontid. Haddaad oo xoog u xanuunsanaysid, waa inaad wiigii maalin, hal maalin dooro, hal jeer doono inaad 36 saacadood aad soontid. Maxaanad ku afuraysaana aad cunaysaana? Waxa weeyaanuun kaabash, karoot, wax cagaar la shida keliya iyo xabad liin dhanaana. Every 2 hours, markasta 2 saaco kabacdi, waxaad cabaysaa uun casiirkan la shiiday, carrot iyo kooste iyo baqduunis, parsley iyo maxaa la dhahaa, intaa la shiiday. Ya inta soconaysaa 36 saacadood. Tijaabi. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu jirhku dhanaaniskan culus iyo inflammationkan culus iyo iltihaabkan culus inuu ka yaraado. Hayade, insha Allah dad su-aalo kale qabtaan kusoo qoro commentiga, u share gareeya hadduu qof rabo inuu faa'iido, laana cudurkani maha cudur sahlan saraxatan. Dadkuna aad iyo aad bay u xanuunsanayaan. Lafaha waxaad gaadhana caloosha iyo maskaxda way gaadhaa. So insha Allah tacaala shifaan na siinaya, anigu shifaa nagu rajaynaya. Allah yashfikum jamiican. Asalaamu calaykum.